Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Walow anana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowta waxasharna calayhim kula shayin qubula ma kanuu liyu'minuu ila an yashaaa allahu walaakina akharahum yajhaluun. In sha Allah caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 min suurati Alancaam, aayadda 110 ee min suurati Alancaam. Nacam, waa aayadda 110, 111, 111 min suurati Alancaam, in sha Allahu tacala. Walow annanaa annagu, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walow annanaa annagu nazalnaa haddaan dejinno, ilayhim iyaga haddaanu ku soo dejinno nimankan gaalada ah, almalaa'ikata malaa'ig oo u sheegta waxa ay doonayaan, wa kallamahum almowtaa oo kuwii dhintayna ay la hadlaan, intay soo baxaan iyaguna aan soo keenno oon soo jamcino, calayhim korkooda, kulla shayin wax walba aan keenno, qubulan si muuqata ama koox koox ay ugu yimaadaan, maa kaanuu ma ahaadeen iyagu liyu'minuu inay rumeeyaan, rumayn mahayaan, ilaa an yashaaa Allahu inuu eebbaweyna doono moogi, oo qofku Alla la doonana dee hidaayada Rabbi baa siiyey. Walaakina akharahum intooda badani yajhaluuna way iska yeelyeelayaan. Aayadahani waxay ku xidhan yihiin ama aayaddani waxay ku xidhan tahay aayadihii hore oon soo marnay, waaqsamuu billahi jahda iimaanihim lain jaa-athum aayatun layu'minunna biha. Yacni haddii aayada cadcad noo yimaadaan waa rumaynaynaa bay xagga kusoo dhaarteen. Rabbi marka jawaab waxaa la yidhi, walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika, xataa haddaan malaa'ig soo dejinno iyaga la hadlaysa, waxa ay sheegayaan oy codsadeen loo sheego, dadkii dhintay hadday soo baxaan ay u jawaabaan oo u sheegaan, wax walba haddaan soo keenno, waxaa la yidhahdaa Huud iyo Ancaam haddii lagu aqriyo, wax walba haddii la keeno, waxaasoo caddaan ah oo wax walba isagoo cad looga jawaabo ama koox koox loogu yimaado, marna rumayn maayaan. Inuu eebbaweyne cidduu la doono rumayn mooye, ciddaasna dee Rabbi baa subxaanahu wa tacaala la doonay, laakiin inta badan iyagu way iska yeelyeelayaan. Low annana, Rabbi wuxuu le, haddaan ajiibno kuwaas iyagoo ku dhaartay, dhaartooda ku dhaartay, hadday aayad u timaadda inay rumaynayaan, malaa'igtu lagu soo dejiyo u warramaysa risaaladu inay run tahay iyo rususha warkoodu inuu yahay mid jira, dayib, ama dadkii dhintay ay u warramaan oo iyaga naftooda ay u sheegaan arrintan runnimadeeda, akhbaruuhum bisidqi maa jaa-at bihi rusul, waxay rusushu la yimaadeen inuu run yahay ay u sheegayaan, wax walba aanu u keenno cayaan aanu ugu keenno ama kooxkoox la isagu daba maro, afwaajan afwaaja, rumayn mahayaan. Cidda rumaysana dee Rabbi unbaa subxaanahu wa tacaala hidaayada iska leh. Walow annanaa, Rabbi muxka wuxuu ihi, annanaa annagu nazalnaa haddii aan dejinno, ilayhim iyaga xaggooda, nimankaa ku dhaartay haddii aayad naloo keenay inaan yeelayna, haddaan u soo dejinno almalaa'ikata malaa'ig oo wakallamahum almowtaa kuwii dhintayna la hadlaan, iyaguna warkaa cad ay u sheegaan inuu run yahay, rusushu inay tahay wax loo soo diray iyaga, waxasharnaa aan shirinno, calayhim iyaga korkooda, kulla shayin wax walba aan ku soo shirinno, qubulan si muuqata ama si koox koox aan ugu soo shirinno, maa kaanuu ma ahaadeen kuwaasi liyu'minuu inay rumeeyaan, rumayn maayaan, ilaa an yashaaa Allahu inuu Alla doono moogi. Hadduu Alla doonana hidaayada isagaa ugu talagalay. Walaakina akharahum intooda badani yajhaluuna waa kuwo iska yeelyeelaya oo xaqa aan qaadanaynin. Ayib.
Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Wakadalika ay kamaa jacalnaa laka acdaa'an yaa Muxamed, waa sida adigaba Nebi Muxamedow aanu acdaa oo nimankii Qurayshtahaa iyo cadow kuugu samayn, risaaladaada iyo diintaad keentay diidan aanu u yeelay oo adiga cadow kugu abaan, jacalnaa kadalika sidaasaan jacalnaa yeelay likulli nebiyin, nebi kastoo adiga kaa horreeyeyna caduwan cadow baanu samayn, shayaaiina alinsi waaljinni, insiga iyo jinka kuwooda shayaadiinta ee maradada madaxa adag baan u samaynay, kuwaasoo yuuxii uu u waxyoonayo u sheegaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyey, guruuran kado, say ugu kediyaan baa waxay rabaa hadalka inay u qurqurxiyaan ooy xaqa u weydaariyaan. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaana maa facaluuhu mayna sameeyeeno. Hadduu Alle iraadadiis ku tacalluqi lahayd oo loogu talagela markii horeba hadalkaa la qurxiyey ma ay sheegeen, laakiin Allah ugu talagalay. Ee fadarhum ka tag, iska daa iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan, faraha ka qaad. Fadarhum wamaa yaftaruun waana tahdiid iyo waciid. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuun. Walitasqaa iyo inay iilato oy u dhag raariciso ilayhi warkaa isaga ah afidatu aladiina kuwii quluubtood laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynin, kuwa aan aakhira rumaysnayn baa warkaa u dhag raaricinaya. Waliyardowhu inay raalli ka noqo jeclaysta ama jeclaadaan oo warkaasay jeclaanayaan. Waliyaqtarifuu inay gurubsadaan qaataan weeyo warkaa isagaa maa shay hum iyagu muqtarifuuna ay gurubsanayaan, waxa ay qaadanayaan iyo waxa ay samaynayaan markaa ha sameeyaan, faraha ka qaad. Kuwaa quluubtooda ee liita oo aakhare aan rumaysnayn baa jeclaysan oo u iilanaya wey. Kamaa jacalnaa laka yaa Muxamed, sida aan adigaba acdaa kuugu samaynay, ku khilaafaya, kula collaytamaya, yaanu nabi kasta ugu samaynay acdaa. Haddaba yayna ku murug gelin weeyaan, waa tasliya la yidhahdaayo, tasliya yayna ku murug gelin. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu. Rusul adiga kaa horreysay baa la beeniyey, wayna sabreen, adiguna ku sabir. Shayaaiina alinsi waaljin cadow baanu u samaynay. Cadowgaas waa kee laga bedelay? Waa shayaaiina alinsi waaljin, kuwa shayaaiin ah oo weliba kuwa maradada la yidhahdo madaxa adag baanu u samaynay. Oo maxay samaynayaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxay isu sheegayaan wax baatil ah bay isku qancinayaan si ay dadka xaqa u garamariyaan oy uga leexiyaan, bay iyagu warkaa isaga isugu sheegayaan. Ayib, waa shayaadiintaas. Haddaba waxaa la yidhi iyagu waxaasay isu markaa quruurka bay isu sheegayaane kadada ah oy dadka ku dhaafinayaan. Waa wax la qurqurxiyey, waa wax markaad dhegaysanayso kuu qurux badan. Waad aragta hadda waxyaabaha beenta iyo isku dirdirka iyo namiimada iyo kiibada, waxaa sida dadku u jeclaystaan. Maanta dhadhegta wuu sii raaricin, qofku uu jecel yahay in looga sheekeeyo, ka daali maayo. Ayib, walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Haddaba sideedaba hadduu Alla dooni lahaa markii horeba inayna waxaan ku kicin, kumay kiceen. Haddaba daa, fadaru, faraha uga qaad iyo waxay samaynayaan isu daa. Waxay waxaa u samaynayaan walitasqaa ilayhi, ay litamiila ilayhi, si ay ugu iilato, ugu dhag raariciso kuwa aan aakhiro rumaynaynin quluubtooda iyo caqligooda, siduu warka ugu dhag raariciyo iyo dhagahooda, si ay u jeclaystaan oy shaygaa isagaa ay u jeclaadaan.
Ay gurubsadaan oy gurtaan, ay gurtaan waxaa weeyaan waxaa xun bay kasbanayaan. Waliyaktasibuu maa hum muktasibuun waliyacmaluu maa hum caamiluun. Waxaasay gurubsanayaan, waxaasay ka shaqaysanayaan, waxaasay ku jirayaan. Marka faraha uga qaad baa le, waana tahdiid ee mar haddii saa lagu goodiyo meesha ku dambaynayaan lagu goodinayo. Wakadalika sidaas sidaan adiga kuugu samaynay cadow aada og tahay oo Quraysh ah iyo kuwa kaleba Carab oo dhan, kadalika sidaasaan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin, nabi kastaba caduwan baanu samaynay, cadow baanu samaynay. Cadowgaas xaguu ka yimaadaa? Shayaaiina alinsi waljinni weeye oo laga bedelo, waa shayaaiin oo jin iyo insiba ah, kuwaasoo yuuxii bacdum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale u sheegayo, zukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyey oo ziine lagu sameeyey, si ay dadka guruuran, si ay ugu kadiyaan oo kado ay dadka xaqa u weydaariyaan. Walow shaaa rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbigaa hadduu dooni lahaa inayna warkaa xunba ku dhaqmin, maa facaluuhu, ma aynan sameeyeen, laakiin waa loogu talagalee. Fadarhum, ka tag oo iska daa iyaga iyo wamaa yaftaruuna, isu daa iyaga iyo iftiraha ay ku jiraan iyo been abuurka, fartag, faraha ka qaad. Walitasqaa, inay iilato, u dheg raariciso, ilayhi warka, af'idatu aladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn. Waliyardow, inay jeclaadaan, waliyaqtarifuu, inay gurubsadaan oy kasbadaan, maa shay hum iyagu muqtarifuuna ay kasbanayaan oy ka shaqaynayaan. Marka faraha uga qaad weeyaan. Afa gayra Allaahi abtagii xakamaa, afa gayra Allaahi, ma cid aan Eebbe ahayn, ma cid aan Alla ahayn yaan abtagii dalbaya oon raadin, xakaman, garsoor. Haa, idinka iyo aniga, Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu leeyahay, aniga iyo idinka kufaaray, cidaan Alla ahayn miyaan garsoor u raadsanaa? Wa huwa Eebba alladii uu yahay macbuudka anzala dejiye oo ilaykum idinka xaggiina alkitaaba, kitaabka idinku soo dejiyey, mufasalaa, isagoo kitaabku ah mid la kala dhigdhigay, la kala bixbixiyey, axkaam oo dhan caddaynaya. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab waa kitaabkii hore, altawraata walinjiil baa loo wada, yaclamuuna way og yihiin annahu kani oo qur'aankii munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa, bilxaqi, xaqna lala soo dejiyey. Ahlu kitaabkii hore kutubtoodii bay ku yaqiineen, Yahuud iyo Nasaara, inuu kitaabkani dhab yahay. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakisan, marnaba shakiyuusan kaa gelin. Watammat, way dhammaatay, way dhammaystirantay, tammat kelimatu rabbik, Rabbigaa kelimadiisiibaa dhammaystirantay, sidqan, sidqan fi lakhbaar bale, waa run xagga warka wixii la sheegaayo run wey, wa cadlan waxaa weeye fi laxkaami, iyo cadaalad xagga xukumka. Kelimadii Rabbi waa dhammaystirantay, iyadoo waxay sheegtay kelimada Rabbi xaggeeda inooga yimaadaanna ay run yihiin, xugum alle xukumkay ridaanna uu yahay cadaalad. Laa mubaddila likalimaatih, kelimaadka alle wax bedeli karaana ma jiro. Ayib, laa mubaddila likalimaatihi mawjuud, ma ahaanin wax bedeli karoo jiraay ma jiro. Huwa Eeba asamiicu, waa la maqlid badan wey, alcaliimu, waa la ogaal badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedo, lihaaulaa'i almushrikiin billaahi aladiina yacbuduuna gayrah, kuwaa gaalada ah alla cid aan ahayn caabudaya, waxaad ku tidhaahdaa, ma cid aan alla ahayn baan xugum u raadsadaa aniga iyo idinka dhexdiina, bayni wa baynakum, aniga idinka ma cid kaleynu xugum u raadsan karaa oo uu joogo allihii soo dejiyey kitaabka oo mufasal wax walba caddeeyey?
Dadka ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaara way og yihiin inuu kitaabkan laga soo dejiyey xagga Eebe, xaqana uu yahay, oo bishaaraad badan oo ambiyadii hore sheegeen bay hayeen, kutubtoodii bay ku qornayd. Ayib, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Tamad way dhammaystirantay kelimaadka rabbe, sidqan fima qaala wa cadlan fima xakama, sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi alab. Fakulu maa ukhbira bihi faxaq, laa miryata fiihi walaa shak. Waxalla ama kulu maa akhbara musama lilmajhuul wa musama lilfaacil. Wax alla wixii kitaabkani uu sheegay waa xaq jira oon shaki ku jirin. Wa kullu maa amara bihi fahuwa alcadl. Wax alla wuxuu sheegaynaa waa cadaalad, cadaalad ka soo hadhay oo kalena ma jirto. Kelimaadkaa rabbina cid bedeli karta, tacqiibin karta, ka dabategi karta adduun iyo aakhiratoona ma jiro. Alla waa samiic, aqwaasha dadka wuu maqliyaa mar walba, waa caliim oo wuu ogyahay xarakaadka dadka iyo sakanaadkooda iyo xasiloonidooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo hadalku wax dhanna, waana abaal marinayaa. Qof kastana camalkiisunbuu ka abaal marinaya. Afa gayra Allahi abtagii xakamaa. Afa gayra Allahi, ma cid aan alla ahayn ayaan abtagii ka dalbaa, ka raadiyaa dheh Maxamedow, xakaman inay garsoor noo noqdaan anigii idinka dhexdiina. Wa huwa Eebe alladii uu yahay macbuudka anzala dejiyey oo ilaykum idinka alkitaaba, kitaabka qur'aanka idiin soo dejiyey. Ila kitaabkan in iyaga loo soo dejiyey, nabiyullaahi Maxamed baa loo soo dejiyey, ummadaana loo soo dejiyey. Mufasalan xaaluu yahay mid kala dhigdhigan, mid mubayin oo wax walba caddaynaya. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, altawraa walinjiil way kitaabka la sheegay, yaclamuuna way og yihiin annahu qur'aanku munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika, rabbiga ah, bilxaqi xaqna lala soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha noqonina min almumtariina kuwa shakisan, ha noqonin kuwa shakisan. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii baa dhammaystirantay nebi Muxamedow, sidqan run iyo wa cadlan cadaalad. Laa mubadila likalimaatih, kelimaadka rabbina cid bedeli kartaay ma jirto. Wa huwa Eebe assamiicu, waa alla maqlid badan weeye, alcaliimu waa alla cilmi badan weeye, ogaal badan. Wain tutic haddii aada yeesho akhara man dadkan ugu badan oo fil ardi ku sugan, dadka inta ugu badan oo dhulka joogta haddaad yeesho warkooda, yudiluuka way kaa dhumin can sabiili illaah, jidka Ilaahay bay kaa dhumin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, mali iyo xumaan iyo shirki bay raacayaan. Wa in hum maa hum iyagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwo wax mala awaala ma ogiye wax kala ma waxay ku jiraanba. Dadka intooda badan waa mala awaal iyo waxaan aan dhab ahayn. Ina rabbaka rabbiga huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan man qofka yadilu can sabiilihi ka dhumi badan, yacni qofka ka dhumaaya jidka ugu dhumid badan ama kan jidka rabbi ka dhumaaya allaa ogaal badan oo og. Wahuwa aclamu isaga ayaa u ogaal badan bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan oo hanuunayana rabbi baa og subxaana. Rabbi wuxuu halkan uga warramayaa xaala akthari ahli lard min bani aadam. Dadka sideedaba inta ugu badan oo bini aadamkaa xaalkoodu waa adalaalu, baadiw. Ayib, walaqad dalla qablahum akharu lwaliin wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Marka dadka inta ugu badan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laa yu'minuun, laa yacqiluun. Qur-aanku wax badan buu kusoo celiya dadka inta badani xaggaasa, ilaa cibaad allahi baa la yidhahdaa almukhlasiin. Yani markii lasoo reebayo waxaa la yidhahdaa mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Waxa la yidhahdaa jira xagga naxwaha mustathnaa minhu, kan wax laga soo reebayo iyo kan lasoo reebayo mustathnaa la yidhahda yaa badan. Mar walba waxaa badan kan wax laga soo reebayo.
Haddaad tidhahda jaaa alqawmu, dadkii way yimaadeen, ilaa fulana, waa inaad tidhahda hebel ma ogiya, safarkii waa yimid, hebel un baan weli iman. Marka yaa badan? Inta timid baa badan, soo ma? Marka Rabbi markii la yidhaahdo dadka inta badan rumayn maayaan, inta badan waxayn maayaan, oo waxaa laga soo reebayaa in yar, ilaa baa cibaad Allahi almukhlasiin, maalan sidaas oo kale, addoommaha Ilaahay mukhlasiinta ama ogi. Marka dadka inta badan xitaa aad ku dadaashid, walow xarasta, xitaa ku dadaal badan ku bixi, waa baadi bay ku jirayaan, danni iyo malay raacayaan, kharsi bay ku jirayaan, iyo maaragtay wax la yidhaahdo iyagu inay qiyaasaan bay ku jirayaan. Marka taasina ma noqonayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u ogaal badan yahay qofka jidka Alla ka dhumaaya. Marka waxaa kaloo ogyahay dadka muhtadiinta ah, ayna wuu ogyahay u hanuunsan. Wa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, qof walbana waxaa loo sahlayaa wixii loo abuuro. Kullun muyasarun lima khuliqa lah, qof walba waddadii loo abuuray buu yuu cagta ku hayaa. Marka ayib, wain tutic, haddii aada yeesho, akthara man, dad kuwan ugu badan oo fil ardi dhulka jooga, yudiluuka, way ku dhuminayaan ama way kaa dhuminayaan. Yudiluuka can sabiili illaahi bay kaa dhumin. Marka in yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ilaa danna, malo unbay raac. Marka xaqaa'iq kuma socdaan, cilmi kuma socdaan, waa malo. Wa in hum maahum maaha iyagu ilaa yakhrusuuna, kuwo wax mala awaalaya ma ogiya, kuwo xaqiiqahaya maaha, cilmi ma hayaan. Ina rabbaka, rabbigaabaa aclamu ogaal badan, iyo ina rabbaka huwa, isaga ayaa aclamu ogaal badan, man yadilu can sabiili, qofka jidka Alla ka dhumaaya isagaa u ogaal badan. Wahuwa aclam, isagaa kaloo u ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Fakuluu, cuna, mimaa dukira, wixii lagu xusay, ismullaahi calayh, magaca Rabbi wixii lagu cunay ha la cuno lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin biaayaati, aayaadka Eebe, mu'miniina, kuwa rumaysan. Wamaa lakum, maxaa la-aantiina oo anlaa ta'kuluu, aydaan u cunaynin, mimaa dukira smullaahi caleyh, waxa magaca Ilaahay lagu xusay oo lagu gowracay maad cuntaan. Waqad fasala lakum, Rabbi wuxuu idiin kala dhigdhigay, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimayna wuu idiin sheegay, ilaa ma turirtum, wixii la idiin idiraar iyo dhibaato geliyo isaga naftiisu aan xaaraan idinka ahay. Halkaa waxaa laga daba tegayaa wax laydinka xarimay baa jira oo haddana haddii idiraar idiin qabto iyo baahi, isaga naftiisii aan xaaraantii noqonayn. Ayib, ilaa ma turirtum ilayh, wixii laydin dhibaato geliyo oo naftiisu marka hore xaaraan oon xaaraanta noqonayn, waa marka baktigaaba qofka u banaan la dhahay naftu hadday ka baxayso. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna, way dhuminayaan, dadkay dhuminayaan ashyaacdooda iyo guruubyada la socda, biahwaa'ihim, hawadooday ku dhuminayaan, bigayri cilmin, cilm ogaal la-aan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa, isaga ayaa aclamu u ogaal badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudubka badan oo muctadiinta Rabbi baa u ogaal. Halkan waxaa laynoogu sheegayaa ibaaxa min Allahi licibaadihi almu'miniin, waa in loo baneeyey addoomihiisa mu'miniinta an ya'kuluu min aldabaa'ixi maa dukira calayha ismu, wixii la gowracay oo magaca Rabbi lagu gowracay inay cunaan. Wixii aan lagu qalinna wuu inoo soo socdaa oo aayadda dambea sheegi doonta magaca Rabbi waxaan lagu gowraco. Ayib, wamafhuumuhu annahu laa yubaaxu maa lam yudkar ismu llahi calayh. Ayib, marka kaas wey. Marka kadib baa dadkii waxoogaa canaan aayadda dambe, wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu llahi caleyh, ilaa wax kale ka daba wareegayaan. War waxaa magaca Ilaahay lagu xusay maxaad u cuni la-dihi? Ilaahayna Allana wuu idiin kala saarsaaray axkaamta kitaabkaa lagu sheegayo, waxa la xarimay sidiisaba waa la caddeeyey. Marka waxaa badan waxa xalaasha baa badan, waxa xalaasha ayaa badan, waxa xaaraamtii waa farakutirsi, wax la tiriye. Ayib, qad bayana lakum maa xarama calaykum wawadaxahu. Marka waa idiin caddeeyey Rabbi subxaana wa taala, ilaa ma dururtum ilayhi, ilaa fii xaali alidiraari, oo fa inahu yubaaxu lakum, xitaa wixii xaaraamta ahaabaa xaalu lidiraar haddana ku xalaal kuu noqonaya.
Oo maalan waxyaabaha xalaasha qofka u noqonaya ayay ka mid tahay. Waxaa maalan baktigii oo kale iyo baa la yidhahda hadduu qofku nafta, yani addararu yuzaalu, waxa la yidhahda baa jira. Addararu yuzaalu, dararkiiyo dhibaatada waa la zuuliyaa. Wadaruuratu tuqadaru biqadariha, yani meesha ugu yar baana looga joogsanayaayo. Ma aha un addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, halkaa in la fadhiista ma. Daruuradu waxay ka dhigtaa xaaraantii bay xalaalaysaa. Intaad saa tiraahdo wax walba inaad iska qaadato ood ka dheregta ma aha. Ee waxaa ka daba timid addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada inta ugu yar ood markaa uga baahi goynaysa baa lagu joojinayaa ood qofkaasi nafta uun laleeyahay lagu celiyo. Marka taasoo kale baa ka mid. In badan oo dadka kamidihii way dhuminayaan kuwa iyaga la xidhiidha, hawadoodayna ku dhiminayaan cilmi la-aan. Allana waa ogyahay subxaanahu wa tacaala ictidaaha iyo xadgudubkoodana iyo kidbigooda iyo iftirahoodana Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Fakuluu cuna mimaa shaygii dukira lagu xusay ismullaahi calayh, magaca Rabbi wixii lagu xusay ha la cuno, in kuntum haddaad tihiin biaayaati aayaadkiisa mu'miniina kuwa mu'miniin oo rumaysan haddaad tihiin. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, la maxay tahay arrinkiinu oo anlaa ta'kuluu aydaan u cunaynin mimaa dukira smullaahi calayhi, waxa magaca Ilaahay lagu xusay, waqad fasala isaguu kala dhegdhegay oo lakum idinka maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimana uu idiin bayaamiyey, ilaa ma turirtum ilayhi, wixii laydiin dhibaato geliyey oo isaga naftiisa haddana mar labaad laydiin xalaalaynayo moogi. Wa ina kaiiran wax badan, ina kaiiran in badan oo dadka ka mid ihi layudiluuna way dhuminayaan kuwa kale dhuminayaan saaxiibadooda, biahwaa'ihim hawadoodayna ku dhumin, bigayri cilmin ogaan la-aan, cilmi la-aan. Hawa haddii mar la yidhi cilmiya ma jirto. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclam u ogaal badan bilmuctadiina kuwa xadgudbaa. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dunuubta muuqata, iyo wa baatinahu midda qarsoonba, dembiga muuqdiya ka qarsoonba ha laga tago. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya oo shaqaysanaya alithma dunuub iyo shaqaysanaya, sayujzawna waa la abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa gurubsada. Yaqtarifuuna waa yaktasibuuna wayacmaluuna, ay shaqaysanayeen ay kasbanayeen, kaasaa iqtiraaf la yidhahdaaye, kaasaa lagu abaalmarinaya. Daruu daahira alithmi wa baatina, macsiyada iyo ismiga iskaga carar, fi siri waalcalaaniya, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba daaya, ha u dhowaanin. Midda muuqata waa la yidhi qaliilihi wa kaiirihi, ka yar iyo ka badanba daaya. Ka muuqda maaragtay, sida maalan waxay ku fasireen culimada qaar, daahirku waa sida zinadii ee baqaayaad iyo dumarkii jirkooda ka ganacsanayay laga zinaysanayo. Baatinka waxay ku tilmaameen zinadii laga zinaysanayey dadka maaragtay sidiiqa iyo saaxiibada iyo kuwa iyagu qarsoon, qaraabada iyo kuwa iyagu aan sheegaynin, oo dad waxaa jira guryahaaga ku nool oo isku maaragtay tihiin, kaasi waa baatin, waa qof kuu qarsoon. Daahirkuna waa kuwa u samaystay zinada, u samaystay guryaha gaarka u samaystay. Dadka ismiga kasbada oo ka shaqeeya waa lagu abaalmarin waxa ay shaqaystaan baa lagu abaalmarin, waa lagu abaal, sawaaun kaana daahiran aw khafiya. Marka mid walba abaalmarkooda way helayaan. Alithmu maa xaaka fii sadrika wa karihta an yatalica annaasu calayh, waana xadiidkii weeyaan. Ismi kaasaa la yidhahdo. Qofkii weydiiya maxaa dembiya ismiga aayaddu sheeg, wadaruu daahira alismi baa la dembi waa maxay? Dembi siduu rasuulku sheegay waa maa xaaka fi sadri, waxaa laabtaada kusoo laablaabta, xalaalba ma xaraamba ma xalaalba ma xaraamba, ood haddana ka baqayso inay dadku kugu arkaan, dhinacyada aada fiirinayso markaad samaynayso, kaasi waa dembiya, ha u laaban, wax kale haraaraadin, wadaadadana waxba ha ka weydiinin. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dunuubta muuqata, Wa baatinahu, iyo ka qarsoonba. Ina aladiina kuwa yaksibuuna alithma, dunuubta shaqaysanaya, sayujzawna, waa la abaalmarin, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna, yaktasibuuna wayacmaluun, waxay shaqaystaan ayaa lagu abaalmarin. Walaa ta'kuluha, cunina. Waa mafhuumkii aayaddii hore. Mafhuum iyo manduuq baa kala jira. Manduuq waa aayaddii hore oo fakuluu mima dukira smullahi calayhi in kuntum biaayaati muminiin ban, cuna wixii aayaadka alla lagu xusay, marka lagu gowracay ismiga Ilaahay lagu qalay. Maxaa marka halkaa mafhuum ah oo laga gartay? Walaa ta'kuluu, ha cunina. Marka iyadiibaa haddana la xuso, manduuq noqotay. Walaa taakuluu, ha cunina, mimaa shaygii lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi, magaca Ilaahay kaan lagu xusin, caleyhi korkiisa. Wa inahu kaasi la fisqun, waa daaca ka bax weeyaan, fisqi daaca alla ka bax wey. Wa ina ashayaaiina, shayaadiinta, la yuuxuuna, way u waxyoonayaan, ilaa wliyaa'ihim, kuwa la xiriira oo insigii abay u waxyoon, liyujaadiluukum, si ay idinkula mujaadaloodaan, idinkula doodaan. Wain atactumuuhum, haddaad yeeshaan ood warkooda gaalnimada ku raacdaan, innakum idinku la mushrikuuna baad noqonaysaa, iyagoo kale ayaad noqonaysaa. Ayib, walaa taakuluu mima lam yudkar ism llah. Istadala bihadihi alaaya man dahaba ila ana dabiixata laa taxulu ilaa, qaar baa ku tegay culimada, yacni wixii magaca Ilaahay lagu xusay laa ilaa idaa lam yudkar ismu llahi calayha wain kaana daabixu muslima. Yani aayaddan bay qolyaha qaar waxay qaateen xitaa qofku hadduu muslim yahay uu wax gowracayo, hadduu magacii ka tago uusan xusin, waxay u qaateen aayaddan ay ku dareen inaan la cunaynin wixii aan magaca Ilaahay aan lagu xusin. Aimadu muslimiintu waa isku khilaafeen fi hada almas'ala calaa halaathati aqwaal. Waa kitaabkan hadda Ibnu Kathiir sida uu soo guurinayo, ma aha inaan masalada hadda istiqsaa ku samaynayna iyo dee baxhi ee waa un kitaabka hadda aan sharaxayna sida uu aayadda isagoo ku sharaxay. Saddex gruub bay ugu qaybsameen. Fa minhum man qaala, waxaa ku jira culimada qaar yidhi: laa taxilu hadihi adabiixatu bihadihi asifa, sawaaun matruuk altasmiyati camdan aw sahwan. Yani waxaa ka mid a qolyo yidhi laa taxilu hadihi dabiixa, sifadan hadda aan sheegnay oo ah qof muslima laakiin aan xusin oo magacii aan ku dhawaaqin, la cuni maayay dhaheen, ama uu ka sawa tago ama halmaan u wato. Warkaa waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Naafic mawlaahu, iyo Caamir Ashacbi, Moxamed bnu Sirin, waana riwaaya can alimaami Malik wa riwaaya can Axmed ibni Xambal. Nasarahaa طaa'ifa baa u gargaaro min asxaabi almutaqadimiina walmutaakhiriin, wahuwa ikhtiyaaru Abi Thawr wa Daawuud aldaahiri, waاkhtaara dalika Abulfutuux Moxamed bn Moxamed bn Cali Ataayi min mutaakhiri ashaaficiyati fi kitaabi alarbaciin, waxtajuu limadhabihim hada bihadihi alaayati wa biqowlihi fi aayati sayd: fakuluu mima amsaka calaykum wadkur isma Allahi calayh. Marka magaca Ilaahay, yani wixii la diray oo la mucallamka laga dhigay oo lagu ugaarhsanayay, sida kalbigii iyo wixii lamid ahaa, hadduu idiin qabta idinka magaca Ilaahayna aad ku xustaan, cuna baa le. Marka taana way u daliishadeen, way isku dareen. Almuhim, qolyahaas iyo waxay yidhaahdeen wax alla wixii magaca Ilaahay lagu xusina waa la cuni, wixii aan magaca Ilaahay lagu xusina la cuni maayo. Ayib, wainahu la fisqun, yani damiirka wainahu la fisqun ay caa'idun cala adabxi ligayr illah buu u laabanay. Inahu yani gowraca aan magac Ilaahay lagu xusin ama wax kale loo qalay, sida asnaamtii iyo wixii lamidka ahaa, waxaa weeyaan fisqi weeyaan. Wabilaxaadiid alwaaridati fi lamri bitasmiyati cinda dabixati wasayd idaa arsalta kalbak, yani rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa Bukhaari Muslim: idaa arsalta kalbaka almucallam, haddaad dirto aygaagii aada tababartay, ay tababaran oo adiga kuu qabanaya sida xabadii la ridayo oo kale, wadakarta isma Allahi calayhi, markaad diraysa inaad magaca Ilaahay ku qabatay, fakul maa amsaka calayk, wuxuu adiga kuu qabto Cun. Marka halka waxaa ku jirta wuxuu isagu qabsadaa cun. Waana xadiid kale, wahuma fi saxiixayn, wa xadiidu Raafic. Xadiid kale wuxuu aha isaguna: maa anhara dam, wixii dhiigga daadiya, wadukira ismu llahi calayh fakuluuh. Alla wixii intii lagu dhufto dhuunta, wuxuu rababa ha noqdee, maaragtay dhiiggii ka soo daata, magaca Ilaahayna lagu xuso, cuna. Wa huwa fi saxiixayni ayda. Wa xadiid Ibni Mascuud ana rasuula allahi sal ly slam qaala, jinka markuu rasuulku la hadlayay habeenkii ay guuraha ahaayeen, wuxuu ku yihi: lakum kullu cadmin dukira ismu llahi calayh. Waxaad leedihiin laf kasta oo markii la gowracayay magaca Ilaahay lagu xusay ayaad leedihiin. Sababtay u leeyihiinna waxa weeye, yacni waxay u noqonaysaa laftaasi markay ugu hilib badnayd bay noqonaya. Haddii magaca Ilaahay lagu qalo, jinku lafta waxay ka helayaan hilib bay ka helayaan. Marka dadkoodii baa cunaya. Rawthkiina maxay ahayd? Digadii markuu diiday rasuulka alistinjaa, inuu ku istinjoodo digada xoolaha ama saalada xoolaha ama xaarka xoolaha haddii la yidhaahdo, na wuxuu yidhi waa jinka xoolahooda ayay daaq u tahay oo cunay u daaya. Ayib, rawaahu Muslim. Qaala rasuul lah sal ly slam, xadiid kale wuxuu yihi rasuulku: man dabaxa, markuu ka hadlayay ciidda oo kale, qabla an yusallaa falyadbax makaanaha ukhra. Yacni qofka gowraca inta aan salaada ciidda la tukanin, Ciidul Adxa waa ka xoolaha la qalo, intaan la tukanin ka hor ruuxii gowracaayay, taasi ma jirto, waa iska sadaqa. Ha mid kale waa inuu qalo oo marka dambe la gowraco. Sidaasaa loogu calaameeyey makaanaha. Waman lam yakun dabaxa xataa sallaa, qofkii aan gowracin ilaa salaada kasoo tukadana, falyadbax biismi illaah, magaca Ilaahay ha ku xus. Marka magaca Ilaahay baa weli oo daba socda. Akhrajahu. Ayib, xadiid kale ayaa wuxuu ana naasan qaaluu, Bukhaari, Imaam Bukhaari soo saaray: yaa rasuul Allah, ina qowman yaatuunana bilaxmi. Hadda u fiiriso, qolyaa waxay noo keenaan hilib, laa nadrii, ma ogin, adukira ismullaahi calayhi am la, magaca Ilaahay ma lagu xusay mise laguma xusin? Magaca Ilaahay ma lagu xusay mise laguma xusin? Marka maxaan ku samaynaa hilibkaas? Ma garanayno. Markay gowracayeen magaca Ilaahay may u qabteen mise waa looma qabanin? Wuxuu yihi: samuu calayhi antum wakuluuh, idinku u qabta markii laydiin keeno, intaad magaca Ilaahay ku qabataan, bismi illaahi dhaha oo cuna. Qaalad waxay tidhi Caaisha: wa kaanuu xadiidii cahdin bilkufri, dadkaasina dad hadda soo islaamay ahayn, marka ma garanayno inay aqoon u leeyihiin inay magac qabtaan iyo in kale, lama oga. Rawahu lbukhaari. Wajhu dilaalati anahum fahimuu ana atasmiyata laabudda minha, yani in la magacaabo bismi illaahi la yidhaahdo inay lagama maarmaan tahay. Wakhashow an laa takunuu wajad min ulaa'ika alxadaafati islaamihim, waxayna ka baqeen dadkaas maadaama hadda ay soo islaameen armaynan qabanin. Fa amarahum bilixtiyaati bitasmiya, wuxuuna amray rasuulku sal alla alay slam inay magaca Ilaahay qabsadaan ixtiyaad iyo dadaal cinda alakli, litakuuna kalciwad, si ay uga noqoto bedel iyo ay ciwad u noqoto, yacni qof neefkii laga tegay markii la gowracay. Walmadhab thani, madhabkaasuu ku dheeraaday. Madhabka labaad fi lmasalati anahu laa yushtaratu tasmiya. Qolaya waxay leeyihiin waxba in magaca bismi illaahi lagu gowracayay shardi ma aha, bal hiya mustaxab, waa un sunna. Fain tarakaha camdan, qofku hadduu muslim yahay uu ka tago, uu kas hadduu uga tago muslim hataa kumay qaydin. Fain tarakaha camdan oo nisyaanan waxba dhibi maayo. Yani maalan qofkii waa soo qabto, waa qalay, 100 neef buu qalayaa, safku mindida iska wataa, waxba muusan sheegin, waxba dhibi maaye dheh. Wa hada madhab alimaam Shaafici raximah llah wa jamiica asxaabih, waana imaam Shaaficiyadu sidaas bay iyaguna qabaan. Wa riwaaya can alimaami Axmed, Imaamu Axmedna riwaaya uu ku raacay, naqalahaa canhu, saas laga soo guuriyey. Wahuwa riwaaya can alimaami Malik, wanasa calaa dalika, waxaa isagana sheegay Ciz bn Cabdulcaziiz min asxaabih, yani group. Waxaana laga wariyaa Ibnu Cabaas, asxaabtii iyo Aba Hureyra iyo taabiciinta Cataa bin Abi Rabaax.
Waxamala Shaaficiyu alaayat alkariima, wuxuu ku xambaaray oo aayadda xaguu ka mara hadii walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh wainahu la fisq. Xagee marka aayaddaa uu saaray? Calaa wuxuu mariyey calaa maa dubixa ligayri illaahi, waa wixii cid aan alla ahayn loo qoro, asnaam baa loo qoro. Marka horeba la qalayaaba la ogaaba in sanamkii loo gowracay, kaas iyo awthaantii iyo jinkii iyo wax kalaa loo gowracay, oo fisqan uhila ligayr waaba lagu magacaabay. Marka wa qaala Ibnu Jurayj can Cataa: walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi, adabaaix kaanat tadbaxuhaa Quraysh, waxay ahayd waa dabaaixi Quraysh ay qalaysay. Marka qolada saddexaad haddii aan soo istiqsaarina ama soo gaabino, almadhab athalith fi lmasala annahu in taraka albasmalata cala dabiixati nisyaan. Qolada waxay dhahay haddii magaca looga tago nisyaan iyo ilowsho, lam yadura, wax dhiba male. Wain taraka, hadduu ka taga camdan, qofku qofkii muslimka ee wax qalaya hadduu kas uga tagana, lam taxila, xalaal noqon mayso. Hada huwa almashhuur min madhab alimaami Malik wa Axmed ibni Xambal. Marka madhabka Imaamu Axmed iyo madhabka Maalikiyadu sidan bay iyagu qabaan. Wabihi yaquulu Abu Xaniifata wa asxaabuhu Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Waxaa laga wariya can Caliyin wabni Cabaas wasaciid ibn Musayib wacataa wataawus walxasan Albasri wa Abi Malik wacabdiraxmaan bn Abi Leyla wa Jacfar bin Moxamed. Adiga group asxaabtii ka tirsan iyo taabiciintiina waa laga wariyaa. Ayib, fi kitaab Alijmac qabla. Marka waa Ibnu Kathiir ayaa wax soo guriyay war dheer, laakiin warka khulaasadiisu intaa keliya maaha. Hadda waxaan soo gurinayna un sida ay iyagu cabireen. Tafsiirka haddaan marayno, walaa taakuluu, ha cunina, mima lam yudkar ismu llahi calayh, waxaan magac Ilaahay lagu xusin. Waa cinda dabxi, markii la gowracayay magac Alla laguma xusin, sida maalan kalmeyta, waa baktigii, iyo wamaa dubixa lilawthaan waljinni wagayri dalik, wixii sanamka loo gowracay, wixii jin loo qalay, wixii waxyaabo kale lagu magacaabay oo markii la gowracaya lagu sheegay. Wa inahu la fisqun, marka waa daaco Alla ka baxkaasi. Wa ina shayaaiina, shayaadiintiina, la yuuxuuna, way u waxyoonayaan, ilaa wliyaa'ihim, kuwa iyaga la xiriira oo insiga ah bay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, si ay idinkula doodaan. Ayib, ina maradat aljinni, waxaa weye jinka kuwooda madaxa adag yaa waxay ku tuurayaan kuwa owliyadooda la xidhiidha ee shayaadiin la insi ah, bishubuhaat bay ku tuurayaan, xawla taxriimi akli lmeyta bay ku tuurayan. Waa arrin adaga, u fiirso, waxyaaba cajo badan. Yani jinkiibaa waxay u waxyoodeen kuwii kale oo insiga ahaabay war u sheegeen, warkaasoo idinkula doodayaan idinka. Oo muxuu yahay? Waa warkaa waxay dhaheen aklilmeytati sababta loo xarimay bay war ka keeneen. Waxay yidhaahdeen wixii neefku markuu dhinto uu baktiyo yaa dilay? Allah baa dilay. Laakiin kii la gowraco yaa dilay oo gowracay oo sababta la yimid? Qofkii markaa gowracay. Waxay yidhaahdeen shubho la yaab lagu keeneenoo wixii Ilaahay gowracay waa bakti bay dhaheen, wixii dadku gowracayna waa xalaalay dhaheen. Marka waa war ay ku shaki gelinayaan qolyihii. Markaasay la soo boodeen, see ku dhacday in wixii Ilaahay uu dilana la yidhaahdo waxba waa xaaraan, wixii dadka bini aadam dilana la yidhaahdo waa xalaal? Marka warkaasay soo qaadeen, warkiibay marka liyujaadiluukum, say idinkula doodaan oo idinka dood idin geliyaan. Wain atactumuuhum, haddaad yeeshaan ood warkaa ku raacdaan, inakum idinku haddaba la mushrikuuna baa tihin, mushrikiin baa tihin. Marka ha raacina, waa digniin looga digay weeyaan. Ayib, awaman kaana maytan, awaman qof oo kaana ahaadee maytan mid mayd ah. Maydka waxaa loo wadaa daalan buu ahaa, kaafiran buu ahaa, oo fa axyaynaahu aan noolaynay, waa islaamkii baan ku noolaynay, oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu isaga nuuran baan u yeelnay, Qur'aan baa la siiyey, yamshi bihi, nuurkaasuu kula soconayo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa. Kaman miyuu la mid yahay mathaluhu, ay mithluhu, miyuu la mid yahay fi dulumaati, qof mugdi ku dhex jira, laysa aan ahaanin bikhaarijin minha mid ka baxaya? Laa yastawiyaani mathala. Waa sidaa marka jawaabtii, ma sinna qof dulumaad ku jiro iyo jahli. Fii suurati Alancaam aayadda 122aan hadda marayna, Suurat Alancaam aayadda 122 taqriiban. Ayib, miyay siman yihiin marka? Waa qof muslima oo nuur haysta oo qur-aan Ilaahay ku haysta iyo qof kaafirahoo mugdi iyo dulumaad ku dhex jira, ma isku mid baa? Laa yastawiyaan. Sidaasuu buu yihi, kadalika sidaas ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, wixii ay camal falayeen ayaa loo qurxiyey. Ayib, hada mathal darabahu Allahu tacaala lilmu'min, waa mithaal uu Alla u keenay mu'minkii alladii kaana maytan fi dalaal, haalikan xaa'iran. Qof mayda buu ahaa, qof halaagsame buu ahaa, qof wuxuu ahaa waxba ee dalaaliya baadi ku jira, qof wuxuu ahaa ee marka Allah nooleeyey oo axyaa qalbahu biliimaan, Ilaahay baa qalbigiisa ku nooleeyey iimaan, Allah hanuuniyey, Allah itibaaca rususha kusoo siiyey. Marka nuur baa la siiyey, waa kitaab buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aana siiyey uu jidka uu ku raacayo. Kaasi ma la mid yahay kaman mathaluhu ay mithluhu fi dulumaati, qof isaga oo kale mithilkiisu uu dulumaad ku dhex jiro, jahaalo uu ku jiro, ahwaa uu ku jiro, baadi uu ku jiro, marka ka aan kana baxaynin marna? Marka isku mid maaha, laa yastawiyaan way jawaabto, labadaas isku mid maaha. Kadalika sidaasaa zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun marka loogu qurxiyo. Awaman qof oo kaana ahaaday meytan mid dhintay, dhimashadana waan sheegnay waa diin la-aantee, oo fa axyaynaahu aan noolaynay oonu diin siinay iyo iimaan, oo wajacalnaa aan u yeelay lahu isaga nuuran yamshi bihi, nuuruu la soconaya dadka dhexdiisa oo qur-aan aan siinay. Kaman miyuu la mid yahay mathaluhu mathalkiisu, ay mithluhu isaga mithalkiisu, fi dulumaati mugdigu ku dhex jiro? Kaama mid buu lamid ma la mid yahay? Laysa mana ahaanin bikhaariji minha mid ka baxayana uusan ahayn. Laa yastawiyaan, ma sina. Kadalika sidaasaa zuyina lilkaafiriina loogu qurxiyey maa shay kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camal fala. Wakadalika sidaasaan jacalnaa waan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta, kamaa jacalnaa fii qaryatika ya Muxamed akaabira min almujrimiina walru'asaa waducaa ila alkufri wasaddi can sabiili illah wa ilaa mukhaalafatika wa sida magaaladaadan aanu u yeelay niman sanaadiidii Quraysha waaweyneyd oo dadka xaqa ka celinaya oo adiga kula culaytamaya, sidaanu ugu kugu samaynay. Wakadalika sidaasaan jacalnaa u yeelay fii kulli qaryatin magaalo kasta baanu akaabira mujrimiihaa dembiilayaal kuwooda ugu waaweyn baanu samaynay, liyamkuruu fiihaa si ay u dhagraan. Waxaa weye magaalada bisaddi can diin illahi bay ku dhagreen in dadka diinta Ilahay ka celiyaan. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, naftooda moogay wax kalaa ma dhagrayaan, dhagartu iyagay kusoo noqon. Wamaa yashcuruuna, mana oga. Waidaa jaa-athum aayatun, markay aayad u timaado, waa mucjizo, qaaluu waxay dhahayaan lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'ta ilaana looga keeno mithla maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii loo keeno mucjizooyin ah ilaa annagana naloo keeno rumayn mayno. Allahu eebba aclamu ogaal badan oo xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalata, risaalada Ilaahay cidda lagu soo dejinaya, cidda la siin karo Rabbiba. Sayusiibu wuxuu ku asiibi aladiina kuwa ajramuu dembiilayaasha sagaarun dullinimo cinda Allahi eebaweyne, iyo wa cadaabun cadaabo shadiidun adag oo kulul, cadaab adag dheh, Bimaa shay sababkeed bayna cadaabkaa ku heleen iyo dullinimada kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwa dhagra, dhagartii ummadda iyagu dhagrayeen, dadka diinta Ilaahay u diidayeen bay sababta ugu dhacday waxaas. Alla wuxuu leeyay subxaana nabiyullaahi Muxamedow, saan kuwa mujrimiin oo odayaala oo dadka gaalnimada ugu yeedhay oo jidka Ilaahay ka celin oo adiga cadaawadaada ummadda u sheegi saanu kugu samaynay. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan baanu iyagana min almujrimiin baanu u samaynay, akaabira mujrimiiha, yani waxaa mujrimiinta kuwa ugu waaweyn, kuwaasoo makrinaya ummadda magaalada ay joogaan, makrinaya dadka u diidaya waxa fiican, laakiin hadday waxog yihiin naftooda unbay makrinaya, makrigu iyagu kusoo laaba mana is oga. Hadday aayad u timaado waxay leeyihiin ma naloo keeno aayadihii rususha lagu soo dejinayo oo kale, maaneedna lagu soo dejiyo. Ayib, taasay leeyihiin. Jazaaka Allah khayr, baraka Allah fiik. Maana lagu soo dejiyo, Allah garanaya cidduu siinaya risaaladiis. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, soo maahay? Annagu maciishadaaba u qaybinaa buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Yani waxaa u qaybinaa biilkaa dadka u qaybinaa. Qof lagu aamini waayey noloshaada yarta ah oo loo qaybiyey xogaa xoolaa, mid baa la siin, mid eber baa laga dhigay. Taas dadkii lagu aamini waayey miyaa risaalo lagu aaminaya? Allahu aclam xaysu yajcalu risaalata. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku asiibayaa kuwa mujrimiinta dullinimo iyo cadaab ayaa sugaya. Sababtay ku kasbadeenna haddaba wax iyagu kasbadeen ay sameeyeen. Ayib, wakadalika sidaasaanu jacalnaa u yeelay fii kulli qaryatin magaalo kastaba akaabira mujrimiiha, dembiilayaasheeda waaweynaa baanu yeelay oo liyamkuruu fiiha, say u makraan oo dadka uga celiyaan diinta Ilaahay. Wamaa yamkuruuna mana dhagrayaan ilaa bianfusihim naftooda ma ogi, wamaa yashcuruuna mana oga, isma oga wey. Waidaa jaa-athum markay u timaado aayatun, waa mucjize, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'taa midla maa uutiya rusulullah, ilaana looga keeno ee wixii rusushii la siiyey oo kaloo mucjizooyin ah. Allahu eebaa aclamu og xaysu yajcalu risaalatahu, meeshuu risaaladiisa yeeli Rabbi baa garan. Sayusiibu aladiina kuwiina wuxuu ku asiibi uu siin doonaa ajramu iyagu dembiilayaasha ahaa sakaarun dullinimo cinda Allahi Ilaahay agtiisa u taalla iyo wa cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran bimaa kaanuu bisababi kownihim maa kaanuu shay sababtii kaanuu an yamkuruuna kuwa dhagra sababteed bayna dunuubta ku. Afaman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu. Faman yurid illaahu qofku Alla la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax wuu waasicinayaa sadrahu laabtiisu lilislaami islaamku waasicin. Waman yurid qofku la doona an yudilahu inuu dhumiyana yajcal waa yeelayaa sadrahu laabtiisa ayuu dayiqan mid ciriiriya ka dhigay, xarajan wuxuu ka dhigayaa xaraj, yani jiq ah oon waxba marayn, kaanama waaba isaga oo yasacadu iskorsiinaya fi samaai samada, yani qof sama koraaya. Kadalika sidaasuu yajcalu allahu eeba u yeelaa alrijsa waxyaabaha xumaanta qurunka iyo shayaaiinta iyo alrijsa cala aladiina kuwii laa yuuminuuna ugu yeelaa, yani kuwa aan alla rumaynaynin buu rijsi xumaan iyo shaydaanba yani uga dhigaa ahal buu uga dhigaa. Qofku alla la doono subxaana, faman yurid allahu an yahdiyahu yashrax sadrah, allah u sakhiraya, allah u bastinaya, allah u sahlaya, carab waxaa loo sahlayaa qalbigiisa. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Ayib, taasuu alla u fududayn subxaana wa tacaala. Qofkii uu la doono yashrax sadrahu ayuu alla u sharxayaa, uu maaragtay u waasicinayaa. Qofkii uusan la dooninna dayiqan xaraja buu uga dhigayaa. Mithaal aada u cajab badan oo alla subxaana wa tacaala halkan lagu miithaaliyey iyo meelo kaleba, fii suurati Nuurna lagu sheegay sidaas oo kale. Yacni waxaa weye qofka iimaanka aan lahayn sida uu qof samada hadduu aado oo cirka u aado, qofka taxabus nafsiga ku dhici baa la yidhi oo neefta ku dhigaysa. Waad aragtaa hadda waxaa la sameeyey oxygenkii, waxyaabaha lagu waxayn, waxyaabaa lagu xidhxidhaayay hawadaas, yani ma qofka bini aadamkii ma socon karo. Sidaa ay dhib ugu tahay oo naftu ay u qaban ayay iyagana dadkaana haddii diintii iyo lagu sheega bay naftooda celiyamaysaa.
Jiq bay noqonaysaa. Kuwan kale hadda hadaad dadka qaar markii diinta Ilaahay laga hadlay iyo in diinta Ilahay laysku dhaqa ama laysku xukumo ama diinta Ilahay kantaa iyo waa cidhiiryamayaan, waa iscuncunayaan, marka dayiqan xaraj bay gelayaan. Ayib, kaasayna lamid yihiin samada koraya sidaas. Amaa kan kale Ilaahay inshiraax buu siinayaa, sadri ah, laabtiisa waasic u noqon, wixiibuu ku raacaysan, itminaan buu gelin. Tusaale, salaada oo kale haddaan ka soo qaadno, munaafiqiinta way ku adag tahay, dhib bay ku tahay. Rasuulkuna muxuu odhan jiray? Arixnaa yaa Bilaal, noogu raaxee, wa jucilat isalaatu qurata cayni, soo maaha? Rasuulku wuxuu odhan jiray waaba meesha ay indhahay ku qabowsadaan, yani waa meesha uu ku xasilo, uu ku nasto, uu ku dego. Wakadalika xataa wuxuu rasuulku sal idaa xasabahu amrun, hadday arrin murjiso, adkhala salaa, salaaduu iska geli jiray. Marka say u kala duwan tahay, qofkaana Ilaahay baa wixii uga dhigaya. Marka macnuhuna waa kullun muyasarun lima khuliqa, qof walba wixii Ilaahay u abuuray buu yuu u sakhraya. Faman yurid illaahu, qofku Eebba la doona, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu u waasicinayaa, sadrahu, laabtiisii buu, lilislaami, islaamka u waasicin. Waman yurid, qofkuu la doona, an yudilahu, inuu dhumiyana, yajcal, wuxuu yeelayaa, sadrahu, laabtiisiibuu, dayiqan, mid ciriiri ah ka dhigay oo xarajan, jiq ah baa la odhan karaa, yani mid aan waxba marayn, kaanama waaba isagoo yasacadu, koraya, fi samaa. Kadalika, sidaasuu, yajcalu Allahu, Eebba u yeelaya, alrijsa, qurunka iyo xumaanta iyo cala aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin xaqa. Ayib, kuwaas saasuu ugu yeelaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Wahada siraatu rabbika, kaasi waa jidkii Rabbi, mustaqiiman, xaal uu yahay mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baan kala dhigdhignay, liqowmin baan u kala dhigdhignay oo yadakaruuna, kuwaana qana. Hada aladii bayannaahu laka ayuha arasuulu, waa saas oo kale kaa aan Nabi Muxamedow kuu cadaynay oon soo sheegnay oon soo qeexnay, huwa ariiqu lmuusilu ilaa ridaa rabbika wa jannati, waa waddada ku gaadhsiinaysaa Alla raalli ahaanshiisa, waa waddada gaadhsiinaysaa jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Taas wey, waana jannadiina waatanaa lahum daaru salaam aan ka bilaabayna in sha Allahu tacaala. Wahaadaa, kaas warkaas la sheegay, ayib, Qur-aankii oo uu lagu tafsiiriyey, waa siraatu rabbika, waa jidkii Rabbi wakaa, mustaqiiman, xaalu yahay mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan kala dhigdhignay, liqowmin baanu u kala dhigdhignay oo yadakkaruuna, kuwaana qaadanaya. Wallahu subxaana wa tacala.